Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kayaanka Yuhuudda. Faahfaahinta qodobkaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama, islamarkaasna aad share kusii qabataan muuqaalkani si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay si weyn uga cambaaraysay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee Israa'il, kaasi oo ay ku tilmaantay mid ka dhana jiritaanka madax bannaanida iyo qiyamka shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay si weyn u cambaaraysay xadgudubka sii socda ee markaasi Israa'il ay kula kacayso madax bannaanida Soomaaliya, ayaga oona war qoraal oo ay soo saareen sidoo kale ugu yeedhay maamulka Somaliland kooxda goonigoosatada ah ee gobollada waqooyi. Haddaba war saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn uga walaacsan tahay wararka sheegaya in maamulka Israa'iil uu xiriir la samaysanayo maamulka goonigoosadka ah ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo aan loo marin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo noocaas ah inuu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo si caalamiya loo aqoonsan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa hay'adda keliya ee sharciyan u awoodda in ay dalka ku matasho xiriirada caalamiga ah. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay adkeynaysaa in xiriir kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed ama nooc kasta oo kale oo lala yeesho maamulka gooni-goosadka ah iyada oo la hareer marayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah, islamarkaasna aanu lahayn wax sharciyad ah ama miisaan siyaasadeed ah. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah, ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna cambaareeyaan tallaabooyinka wiiqaya midnimada iyo xasiloonida dowladda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qaado dhammaanba tallaabooyinka sharciyadeed ee lagama maarmaanka ah, iyadoo adeegsanaysa waddooyin diblomaasiyadeed, sharci iyo habab kale oo ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, wadajirka dhulkeeda iyo midnimada qarankeeda. Soomaaliya waxaa weli ka go'an wadahadal nabadeed, xasiloonida gobolka iyo iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan saaxiibadeeda. Hase yeeshee, ma aqbali doonto tallaabo kasta oo ku xadgudbaysa madax bannaanideeda ama halis gelinaysa midnimada shacabkeeda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaan war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u muuqata in ay tala kaga soo ururtay warqado ay soo saarto marka lagu xadgudbo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Maxay kula tahay tallaabada ku habboon ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadi lahayd kadib dhaawaca muuqda ee loo geystay midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya